Bismi illaahi raxmaan raxiim. Jimca mubaaraka, jimca mubaaraka, jimca mubaaraka. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta meel kastay joogaan, waxaan leeyahay ciid mubaarak, maalinta jimcaha, jimco wanaagsan. Waxaan halkan uga hambalyanayaa baarlamaanka Puntland oo maanta doortay guddoomiye cusub, Cabdixakiin Dhoobo Daareed, halkaas uu ku helay codadkii loo baahnaa. Waxayna aakhirkiis ku soo hareen xildhibaan Cabdijamaal oo si fiican oo hufan ay ku kala guuleysteen. Sidaas darteed waxaan u hambalyeynayaa baarlamaanka u codeeyey inay doortaan guddoomiye Cabdixakiin. Waxaan Cabdixakiin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa hawsha lagu igmaday inuu kuu fududeeyo, aadna noqoto kii u khidmeeya ummadda iyo shacabka reer Puntland, gaarsiiyana himilooyinka dhaadheer ay kaa filayaan. Baarlamaankana waxaan leeyahay waa idinku hambalyeynayaa doorashada xorta aad doorateen guddoomiye Cabdixakiin. Waxaan rajaynayaa ku-xigeenadana inaad saa u doorataan. Ilaahay idinkiisna bisha 8-deeda aada doorataan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Habsamidii iyo sharaftii iyo quruxdii idinka muuqatay maanta saa u codeynayseen. Ilahay idinkii waxaan idin rajaynayaa towfiiq. Ilahay idinkiis waxaan idin rajaynayaa horumar. Shacabka reer Puntlandna waxaan leeyahay Ilaahay midka kuwa khayr qaba xukunka ha idinku dhiibo. Ilaahay ha idin guuleeyo. Ilaahay ha keen isu ururiyo. Ilaahay quluubtiina ha keen isu geeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.